Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan, waa boos bannaan. Meesha hadda aan joogno, weliba dhinacan meesha ay ka baxayaan geedaha. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Degmada Garasbaaleyna waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Kalkaal. Xaafadda Kalkaal waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee hoos yimaada degmada Garasbaaley. Haddii aan tilmaan gaar ah ka bixiyo, waa eriyada ama markaad gaartid meesha loo yaqaano Tareedisho oo aad u dhaaftid dhankaas iyo Afgooye, xaafadda ku taalla ayaa waxaa la yidhahdaa Kalkaal. Booskan iibka ah, haddii aan tilmaan kale kasii bixiyo, wuxuu u dhow yahay madrasada Umul Qura oo ah meel wax lagu barto oo caan ka ah xaafadda oo booskani ku yaallo. Markaa Xamar ka tagtid, waxaa u leexanaysaa dhankaaga midig ama jihada waqooyi, yani laamiga uga leexanaysaa. Laamigana uma dheera booskan iibka ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka oo dhulkaani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan, waana cabir aada u weyn. Waxa uu wejiga hore u yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Waa dareemi kartaa yani weyninka oo dhulkaani leeyahay ama booskaani. Waa boos laga dhisi karo ilaa 8 qol haddii loo baahdo. Waxaa laga dhisaa mararka qaar laba fil oo kale ama laba qayb inta loo dhiso, nus iyo nus, oo markaasi qaybtiiba ay tahay 4 qol, musqushii, jikadii iyo howlahaas dhanna ay u dhan yihiin. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa in cabirka uu aada u weyn yahay. Waa dhul hal famil oo ballaarana la deji karo, haddii kalena ilaa laba famil xataa la dejin karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jihooyinka oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkaani waa hal jidle. Waxaa hormara hal jid, dhinacyada ama saddexda dhinac ee kalena waxaa ka xiga dhul dad ay leeyihiin. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed, sidaas awgeed waxa uu noqonayaa ama uu yahay dhulkaani boos hal jidle ah oo galbeed ujeed ah. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waddo weyn ayaa hormarta, waa meel jidadkeeda ay fiican yihiin. Waddadan kale waa aragtaan sida u weyn tahay. Hala soo dhowaado, booskana waa kanaa. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka iyo dukumentiga oo dhulkaani leeyahay, walaalayaal, dhulkan dukumentigiisa waa Maxamed Siyaad Barre. Waa dukumenti dhammaystiran oo nadiif ah, wax ka maqanna aysan jirin. Rasiid iyo sabarloog ayuu leeyahay, waa isisaar, wax ka maqan ma laha, orijinaalkii asalka ahay. Marka la soo dhowaado, dhul waxaa laga gataa dukumenti. Dhulkaani marka Xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Dukumentiyada Siyaad Barre ah ama 91-kii ka horreeyey waxaa loo jecel yahay, isqabqabsigooda ayaa yar. Marka waa dukumenti la hubo, nootaayo alle midaad jeceshahay ayaa lagu geenayaa insha Allahu tacaala, si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo jid. Booska maanta aa beecinaynana labadaasba waa uu isku leeyahay, jid fiican iyo dukumenti nadiif ah. Marka lasoo dhawaado walaalayaal, aan ka hadlo sidoo kale qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii qiimihiisa waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, waa uu jaban yahay. Ha laga faa'iideysto, yaa laydinkaga soo hormarin. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino dhulkan. Haddii aad ku qanacdaanne, nootaayo alleh midda aad jeceshihiin laydinkaga wareejiyo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan sidoo kale ama ugu dambeyntii ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ka anfici karo, walaal, midda ugu horeysa wuxuu ka anfici karaa dhulkaani deegaan, maxaa yeele waa meel camiran oo aada loo degan yahay. Waa ujeedaa guryaha gadaashaada ka muuqda, jiingadaha, filooyinka, nooc kasta oo guryo ah ayaa ku yaala. Waa meel aad iyo aad u camiran oo deegaankeeda uu fiican yahay. Marka booskan inta gadatid oo dhisatid ayaad degi kartaa. Shirkadda Dallisna waxay diyaar u tahay in howlaha dhismaha ay kula fududeyso insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa dhanka maalgashiga ama bararsiga waxa loo yaqaano. Dhulkan haddii ay iibsatid, muddo kadib waxaa suuragal ah in lacagtiisa ay wax kugu kordhaan, maadaama hadda qiimo yar la gadooyo. Sidoo kalena uu meel fiican ku yaallo, camiran, haddana laamiga oona u dheereen. Marka waxaa suuragal ah mustaqbalka dhow in lacag fiican ay kuu korto oo aad wax ka faa'iido. Sidoo kale waa dhul haddii aad dhistid aad kireysan kartid oo lacag ay kaa soo geli karto, maxaa yeele waa meel la degan yahay. Meesha inay kira leedahay waxaa laga fahmi karaa, yani meesha ma la degan yahay. Meesha marba haddii deegaanka uu gaaray oo si fiican loo degan yahay, kiradeeda waxaa waaye waa orod, lacag fiican ayaa ku helaysaa. Weliba xaafadahan oo magaalada geesaheeda ah ama degmooyinka darfaha ku yaallo aad dad u jecel ayaa jira, waa la daneeyaa, waa meel hawo macaan leh, deegaan ku fiican. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaba haddii aa eriyadan ama dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Shirkadda Dallis ayaa diyaar u ah inay hawshaas kuu fududeyso insha Allah. Guriga waa lagu beec geynayaa, si hufan oo daacadnimo ay ku jirto ayaa lagugu shaqeynayaa insha Allah. Haddii aad dhul u baahan tahay, sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waan gadnaa, nala soo xiriir, waa lagu helayaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xiran tihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.